دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشد.
خير الخلق أسوتنا.
Jecel inay diintoodii faa'iidaystaan. Waxaanan idin leeyahay walaalayaal, hablow, waa laydinku soo duulay, gaala inay diintiina idinka xoraysay rabtaa, laakiin waa rag iyo ku raggeed. Waa halkaa isdhigtaan. Haddaad rabto inaad Ilaahay agtiisa ciise ka hesho, haddaad rabto Ilaahay inuu cumrigaaga kuu barakeeyo, haddaad rabto Ilaahay awlaadaada inuu kuu barakeeyo, haddaad rabto Ilaahay inuu risiqaaga kuu barakeeyo, haddaad rabto Ilaahay inuu ehelkaaga iyo gurigaaga iyo baradaada uu kuu barakeeyo, haddaad rabto Ilaahay caza wajalla inuu addoon mubaarakaa kaa dhigo, haddaad rabto inuu Ilaahay kugu khatimo noloshaada, yacni waxa weeyaan khatmi wanaagsan iyo khaatimo fiican, oo aad rabto inaad qabriga ku badbaado, oo aad rabto inaad jahanamo ka badbaado, oo aad rabto inaad Nebi Maxamed la rafiiqdo, oo aad rabto inaad saxaabadiisa jannada la gasho, oo aad rabto khayr adduunya khayr aakhira inuu Ilaahay suu ka daro, oo aad rabto Ilaahay hami kasta inuu faraj kaaga yeelo, walaal, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo diintaada ku dheg, waxa weeyaan ku toosnow, baro oo waxa weeyaan maanta cilmigii waa muyasar, waxa weeyaan meel walba waa yaallaa, culimadii meel walba waa joogtaa, in badan baa la duubay, siyaabo badan baad u dhigan kartaan. Diintiina doora marti ha ka noqonina, waxa weeyaan diintiina cid ha ka martiina, diintiina waxa weeyaan Ilaahay uga baqa. In badan baa waxaan ku celceliyey, walle hagbado badan baa la galay, laakiin cidda hagbada aakhira u gashay warkeed in la doono weeye. Ilaahay ha laga cabsado walaalayaal. Waxa weeye saynu ugu dadaalayno dahabka, aynu ugu dadaalayno waxa weeyaan maaragtay ma dharka, aynu ugu dadaalayno labisyada, yani waxa weeyaan kala duwan aynu ugu dadaalayno, duruucda noocii ugu dambeeya soo baxay, dahabka noocii ugu dambeeya soo baxay, waxa weeyaan kabaa noocii ugu dambeeya soo baxay, moobeel yani waxa moobeelada noocii ugu dambeeya soo baxay. Walaale, qulubteenna aanu ilaalino, diinteenna aan ugu dadaalno. Waxaad isweydiisaa gabadh kastoo muslimadaay, maxaad diintaada u tartay? Diintaada maxaad u qabatay? Naftaada ma ku anfacday? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa khayr adduunya khayr aakhiraba diintiinaasu ku jira. Wallahi cizaduu Ilaahay idin siiyey iyo sida Ilaahay idiin sharfay ee diinta islaamku idiin sharaftay, wallahi baan diin adduunka soo martay oo cid u sharafku jirin. Waxa weeyaan gaalo waxay rabaan inay idinka xoreeyaan Ilaahay iyo inay ka xoreeyaan sunnadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Walaal, maxaad ugu dayanaysaa gabadh muslimada adigoo ah oo Ilaahay Nebi Maxamed ummadiisii kaa dhigay, oo Ilaahay iimaan ku siiyey, oo laba waalidoo muslimiin ku dhaleen, oo waxa weeyaan rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam khayr addunya khayr aakhiraba uu kuu sheegay, oo kitaabkii Ilaahay dhexdeenna yaallo, oo diintii islaamka nebigu uu ka tego saafiya dhexdeenna taalo? Maxaad walaal ugu dayanaysaa inan faajirada oo faasiqada oo Ilaahay caasiday, oo waxa weeyaan aad walaala waxa weeyaan naftaada iyo diintaadaba u dulminaysaa, oo aad waxa weeyaan walaal naftaada u qaawinaysaa, oo aad quruxdaada bannaanka u dhigaysaa, oo shaydaan iyo ibliis uu kuugu adeeganayaan, oo waxa weeyaan walaal Ilaahay xishmadii iyo xishoodkii uu ku saaray iyo xijaabka aad uga tegaysaa? Ilahay walaalayaan ka cabsano. Marar kale insha Allah Allahayna kulmiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.